Hobalka Soomaaliyeed ee caanka ah Dayax Dalnuurshe ayaa 24 saac kadib si dareen looga hadlay geeridii ku timid xaaskiisii uu jeclaa, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiyo, Farxiya Cabdiraxiin, oo maanta lagu aasay xabaalaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qoraal dheer oo uu Dayax Dalnuurshe ku daabacay bartiisa Facebook ayuu ku muujiyey tiiraanyada uu qalbigiisu dareemayo ee la xiriirta waayitaanka xaaskii uu jeclaa, noloshana isla soo qaybsadeen muddo ka badan tobanaan sano, balse maanta uu isagu gacantiisa ku xabaalay. Dayax oo ka hadlaya sida ay qalbigiisa u dareemayo murugada iyo isbeddelka cusub ee noloshiisa u bilaabanaya ayaa qoraalkiisa ku bilaabay: "Wallaahi, dadaal kasta iyo awood kasta aan lahaa waan ku bixiyey inaad noolaato, balse Allaha keliya ayaa iga awood badiyey, waana ku ceshan kari waayey. Waxaad iiga tagtay duni ay wanaagsaneed inaan hortaa ka tago oo aan marna filayn xaaladan ay maanta dhimashadu ii dhaanto, oo aan aaminsanahay garabkaaga iyo awooddaada aan dhabta ugu tiirsanaa inaan meel kale oo aan ka heli doono aysan jirin. Waxaad ii ahayd udub dhexaad iyo dhiiranaan marka cid kasta i soo xumayso aan dhabteeda ku ooyo, kadibna si fudud iiga caawisa, kadibna saacad kale aan xaalad ku jirin. Waxay ii tahay maalin madow oo aan culayskeeda qaadi karin maskax ahaan iyo jir ahaanba, balse tan keliya ee maanta celinaysa ayaa ah in Hodan aan cidlayn karin. Hooyo iyo aabbe isku noqday. Xil culus baad iga tagtay. Ma aqaan sidaan Hodan uga dhaadhicin doono hooyo mar dambe ma arki doono, balse Allah ayaa naxariistiisa weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo dhibtan aan gallay ee mugdiga noo horseeday. Adna imima maqlayside, ballantii aan horay kaaga qaaday ee ah xitaa haddii aad iga hormarto inaan Hodan dayici doonin waa sideedii. Aniga ayaana gacantayda ku korin doona. Inta aan noolahayna daqiiqad ma arki doonto dhib iyo culays, insha Allah. Waan kuu duceeyey, sida aan raalli kaaga noqdana Allah raalliha kaaga noqdo oo jannadiisa macaanka badan kugu irsaaq xaaskaygii wanaagga badneede. Imtixaankii dunida iyo xanuunkiiba waad u samirtay. Waxaad rajaynayaa in maanta midhaha jannada ku gurato samirkaagii hore. Duni aan macaan ku dareemayn oo aan wax kastoo aan qabto iyo tallaabo kastoo aan qaado intaan Farxiyo u sheego laydhahayn nin karti badan baa tahay ee horay u soco ayaan joogaa. Waa uun iska noolaan inta moodku iga imaanayo. Cid kasta oo tacsidan iyo maalinkan mugdiga ay la qaybsatay halhal uma kala gaaro, balse waxaan idin leeyahay qalbiga idinka ogsooni, ehel, asxaab, faamil, madax iyo Soomaali weynba. My first love and last, jannada igu waar." Dayax iyo xaaskiisii geeriyootay, Allaha u naxariistay Farxiyo, ayaa ku tilmaamnaa qoys mucaashaqiin ah, aadna isu ixtiraama, habdhaqankooduna uu ka tilmaamnaa bulshada Soomaaliyeed dhexdooda. Sidoo kale waxay ahaayeen qoysku dayasho mudnaa, waxaana maalintii shalay soo idlaatay wada noolaanshahoodii maadaama Rabbi oofsaday Farxiyo, Allaha u naxariistee. Geerideeduna waxay noqotay mid ay ka wada naxeen inta badan bulshada Soomaaliyeed. Allaha u naxariisto.